Maamulka iyo odayaasha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa waxa ay qayladhaan ka soo saareen xaaladda abaaraha ee degmadaasi. Degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay degmooyinka noloshoodu ay ku xiran tahay xoolo dhaqatada, waana degmo ka kooban deegaamo ballaaran, kuwaasi oo ka mid ah deegaamada roobka deertu uusan ka tiixin. Degmada Bursaalax ayaa waxa ay sheegeen maamulka, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi in degmadaasi xoolaha iyo dadka ku nool intuba ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, iyagoo sheegay in xoolaha uu wehelisa abaartu cudurro kala duwan. Waxayna codsi u direen dowladda Puntland iyo cid kasta oo kaalmo la soo gaari kadha. Odayaasha iyo maamulka degmada Bursaalax ayaa waxa ay dowladda Puntland iyo guddiyada abaaraha ay ka codsadeen in degmadaasi lala soo gaaro gurmad deg dega. Maamulka degmadaasi iyo odayaasha iyo dadka xoolodhaqatada oo kulan ku qabtay xarunta degmada Bursaalax ayaa waxa ay ka hadleen xaaladdu sida ay tahay. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Bursaalax, Siciid Cabdinuur, ayaa marka hore ka warramaya xaaladda deegaankaasi.
Intii ah si aan u ogaano xogta runta ah oo waxyeelada abaartu dadka gaarsiisay, waxaanu samaynay sahan ballaaran oo aan xog raadinayno. Waxaan xogta ka raadinay 21 magaalo deegaan oo aysan Bursaalax ku jirin ee inta kale bannaanka 5000 oo qoys.
Dadka xoolodhaqatadan ka mid ahaa, waana la sheegay saddex arrimood baa jira oo la sheegay, oo mido ay tahay inta deegaanka Bursaalax hoos timaada oo hadda uu sheegay ninka xoghayaha baxay, 21-ka tuulo iyo inta hoos magaaladan Bursaalax abaar ballaaran oo ba'an baa ka jirta.
Ka baryaynaa abaartaas Ilaahay inuu naga jabiyo oo naga saaro oo raxmaad iyo roob iyo barwaaqo uuna siiyo.
Magacaygu waa Xasan Salaad Isxaaq baa la yidhahdaa. Waxaa kacay, waxaa barakacay wixii hantida ahaa baa barakacay. Afar iyo had waxaan ka soo kacay 12 kilomitir baan kasoo lugaya saaka. Waxaa dhoomnaa dadkii laga barakacay baa dhoomnaabaa oo Puntland ah, aan dad kale ahayn. Inta waxgaradka iyo macaagudooyin waa ogyihiin. Dadkaas meeshii buu dhooban yahay, barkadna biyo uguma jiraan, baadna ma haystaan, ree hebella ma leh.
Alhamdulillahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Kilwo Maxamed Aadanseed baa la yidhahdaa. Aniga ahaa aad buu u dhibaataysan yahay. Odayaasha qaar baa sheegay reemiyigu waxa weeye xoolay lahaayeen, xoolihii waa soo gaari waayeen ceelka. Reer kasta oo reemiyi ah taambuug baa u xiran iyo bac. Wakhtigii hore waxaad arki jidheen xoolo soo aroora oo yimaada ceelka. Galdogob iyo Bursaalax ceelal badan baa ka qodan. Ceelalka ka qodan hal xoolo ahoo yimaadaa ma jiraan. Waxa weeye wixii wax haysta, odayaashu waxay ka hadleen, qaarkood ka hadleen, dadkii waa guuray. Reer Bursaalax, degmada Bursaalax wax ka guuray laba reer iyo saddex reer maahane, wax ka guuray ma jiraan oo aaday bari. Dadkii saasuu u daadsan yahay. Marka nin walbaba wuxuu yidhi waxaan ku guura mahaya, gaadiidka waxaan ku bixiyaana ma jirto, Ilaahay baan sugahaya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Bursaalax, Master Gaylan, ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixinayaa xaaladdu sida ay tahay, wuxuuna codsi u diray dowladda iyo cid iyo jaaliyadaha kala duwan ee Puntland.
Baahida koowaad oo maanta yani dad iyo dunyaba ay u baahan yihin horta waa biyaha. Baahida degdega oo dad, xoolo, deegaamadaas hadda la sheego 21-ka deegaana oo ama qaar matoorada lahaayeen, qaarna ay baraaga ahaayeen, wax xoolaa oo ku soo arooraa 99% matoorada iyo ceelashu waa maran yihiin. Xoolo kuma soo arooraan, waa soo gaari waayeen. Wixii la haystay waa soo gaari waayeen. Intaa waxaa u heliya cudur, xooluhu waa xanuunsan yihiin. Mar haddii abaaro iyo ay dhacaan oo neefka difaaciisa uu dhinto, waxaa imaanaya cudurro. Cudurrada ugu badan hadda jiraana waa jadeeco, furuq iyo sambab, saddexaas baa ugu badan. Marka labadaas arrimood waxaa hoos taalla dadku de waa xoololey, xoolihii ay ku noolaayaan haddii ay nafac ka waayaanna Iyagina dadkiina hadda waa hoos yaalla. Waxaan rabnaa marka xogtaas iyo warbixintaas degmada Bursaalax cid kastoo ay gaarto oo dowlad iyo hay-ado iyo khaasatan dadka jaaliyadda reer Bursaalax iyo samafalayaasha kaleeto oo islaamka ah, dadka muxsiniinta ah oo jecel inay wax la baxaanba, xaaladdaas odayaashu ay ka sheekeeyeen oo aadka u adag oo runtii ay aan wax gaara ku ahayn Bursaalax, deegaamo badan ay la qabaan marka laga reebo meelaha yaryar oo ay roobabka u dambeeyey ka da'een.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wabacdu. Walaalayaal, magaaladan waa magaalada Bursaalax oo sidii aad u maqlayseen baa warbixinteedii odayaashii iyo dadkii maamulka degmada ahaa ay bixinayeen. Sidaad aragtaan magaalada hadda dhinacaas haddaad hadda ka fiirisaan, sida aad ku aragtaan inay waddanku aan abaar tahay oo meel aan lagu arag, maxaan ku idhaahdaye, aan caws iyo naq iyo baad iyo midna uusan oolin baa ilaa Gaalkacyo aan ka soo dhaqaaqnay ilaa Bursaalax sidaas oo miiran weeye ilaa wixii ka shisheeya. Marka haddee war indhuu ku yaalaabaa baa le war dhafoor buu ku yaal baa Soomaalidu ku mahmaadaa. Waa sida aad u aragtaan warbixintiina hadda odayaasha gudbiyey. Annaguna hadda waxaan leenahay in wax laga aamusi karo ma aha xaaladda hadda maanta meel joogta. Ilaahay unbaana wax ka qaban kara, aadane wax wax ka qaban kara wax iska kooban, laakiin innaga waxaa layna faray inaynu wixii aan qaban karno qabanno.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.